Oo weliba nin Garxajisoo maayarka daba socda haddii la arko, waxa weeyaan waa guddi baasto, waa jin dagaagay, waana waxaan ku idhi dad ba'ay weeyaan. Maanta waxaa la doonayaa in laydinkala jebiyo ayaa la doonayaa. Shaanida halkaa ayaa laga qooshayaa habeen walba. Dadkan qayliyayaad arkaysaan, waxaan oo dhan lacag baa adeer ku socota. Marka waxa weeyaan Garxajis ninkii ka soo dhaca xiniinyaha laga jaro. Sheekaduna waa halkaa. Cabdiraxmaanna waa nin diblomaasiya oo aan maxayday soonkana xidha, salaadna u taagan. Maaha munaafaq, maaha gacan ku dhiigle, maaha nin xayraana. Ummadda islaamka ah iyo ummad gaala intaba nabad buu doonayaa inay ku noolaadaan. Inama naga dhintaanu doonayn, dagaal baanu doonayn, waxaanu doonayn dhaqaalaha iyo shaqada ha loo dhaqaaqo. Meeshan waxa weeyaan jahbadaha iyo waxaan isdaba yaacaya iyo jiridana hubka ha laga soo dhigo waddanka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in maxay ahaydaytay la qarameeyo oo khasab, oo dadka diidanna waa dadka kasoo horjeeda dowladnimada. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad halkanna ka tiraahdo qaran baan doonayaa, halkanna aad ka tiraahdo jiri anigoo aan hub la lalaya. Adeer, dee international communitygu way arkaysaa meesha in jahbada ka socdaan. Markaa Cabdiraxmaan maxaad ku eedaysaa? Adigii baanba dowladnimo doonayn. Markaa hubkana ha la dhigo, maxay ahaydaytay, maayarkana ha laga leexdo. Maayarka waa the next coming president for the coming 7 years. Maayir Mooge waa the president of maxay ahaydaytay next 5 years weeyaan. Waxa weeyaan we are grooming him, we are preparing him, he is too ready to roll. Marka ha la daayo edab darrada iyo waxaan shaanidan la walaaqaya. Yaan la idinka caqli badin, idinka yaan la iska kiisoo horjeedin. Meeshan shaani baa lagu walaaqaya. Dee filadiina waan fadhiyaa ee waan idinkaga baxay. Ku socda.
Anaa ku soclaya, anaa ku soclaya
War waa ku salaamayaa.
Sheekh
Maxamedow.
Oo bal haya muudka anaa ku xigay inanta anaa inanta waa ku ixtiraamay.
Sheekh Ayuub baa idinku soo horreeyey, Sheekh Ayuub.
War in adeer waa ku salaamaya horta Suldaan.
Soo dhow.
Inantaana waa salaamaya, asxaabta kalena dhegaysanaysana waa salaamaya. War horta ninkan waa ninka Mr. W ah, waa raggii berigii dee mucaaradnimadii meesha horta waa kornay. Horta Suldaan, dee beryahan TikToktii waad ka maqnayd, horta bal qolkii noo soo celi tiimkii.
Waa soo dhow.
Ya dee maanta inaad kursiga waa fadhinaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa guuleysanay. Maanta waxaa laynaga rabaa dadka iyo dalkaba horta inaynu isku wadno, oo shacabka reer Somaliland iyo dee dalkaba maanta inagay mas'uuliyad inaga saaran tahay marka.
Xadiis horta hadda xadiiska iga joojisay. Xadiiska eeg, xadiiskii waxaanu ka hadlaynaa, waxbaynu faallaynaynaa wixii waa wax la hayo caddaan baynu ka hadlaynaa.
Maye, waan ogay, taasna waa soo noqonayaa.
Qofkiisa
Eeg, raggu ma garanaysa dee taa waa isku leenahay inaad ma fahantay. Maanta dalka mas'uul baynu ka nahay, wixii ka xumaadana inagu buugga inoogu gelaya, wixii inoo hagaagana inaga inaad diiwaanka inoo gelaya. Arrinta maayarkaa timi, Maayar Mooge Hargeysa oo kudaafada buu yimi. Maantana waxaan ku uri wallaahi laamida haddaad seexato waxaan ku uri waad ku gamaysaa, ma fahantay? Ninkaas waa nin siyaasiya, waa nin afgaaban, waa nin Hargeysa tacabgeliyey.
Ninku ninku xididkaagu hadday ku qabsadaan maxaad kula hadli lahayd?
Hargeysa inta Ee xididkaaga haddii maanta seedigaa kugu dhego jawaab kuma furna. Inuu inaadeerkaa yidhaahdo waa ninka ka dhaca mooyaane, isagu inuu la gorgortamo iyo inuu la hadlo iyo inuu la xifaaltamo inta midna ma dee dhaqanka Soomaaliya kuma jirto, ma fahantay?
Waay.
Inuu ka aamuso uu afka gacanta saaro mooyaane hadal kaloo kuu bannaan inaadeer ma jirto. Marka Maayir Mooga si fiican buu wax u wadaa.
Waa soo
Dee niman oo dee seediyaal
Waanu ku ammaanan yahay aamusaanta uu sayladka ka galay.
waa dhaqan gobonimo leh wallah, ma fahantay?
Yaa sida.
Marka laakiin nimanka dee ilmaadeeradii baa xaq loogu leeyahay waa ninka dee inanta idinkaga qaba maalin kasta jijiidan saas kaga taga, dee kuwaas abla kama qabaane. Laakiin isaga gobonimo uu sameeyey inaanu reerku la xididka yahay, inaanu la xifaaltamin, inaanu TikTok, inaanu social media uga jawaabinba. Markaas arrinkaas arrin gobonimo leh weeye. Arrinta kale jirta waxa weeye niyo arrimo fiican oo nabadayna ayaa socda. Waxa fiican dee arrimaha nabadayntana ilaacaddu inay ka qayb qaadato. Ictiraafkii baa soo dhowo kambalka inoo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynaha Somaliland ee ictiraafka keenanayo. Taa laynuu dhisaynaa, ictiraafkii baa inoo kambalkaa, arrimo fiican baa socda. Dee niyow arrimaha wanaagsan iyo siyaasadaha iyo arrimaha aynu duulino. Midda labaadaan sheegaya waxa weeye nimankaas way naga Cabdiraxmaan Ciro xuduudkii oo oogaa loo dhaariyey, Laascaanood gacanta kumay jirin maalintii loo dhaariyey. Ama Israa'iil ha timaado ama ninkaa kale ha yimaado, in adeer Laascaanood gacan inoogumay jirin maalintii loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Muuse gacantiisay ka baxday. Wixii Muuse gacantiisa ka baxay maanta Cabdiraxmaan Ciro laguma dhaliili karo. Inagu Ceerig awnar baynu ka nahay Ceerigaaba.
Qadiyadda Ceeri Gaabo.
In yaraa kudhaado, in yaraa kudhaado. Waa ka
Ayaa ay odhan beriikaadi diinaa.
Waa ku dhigayaasha baa soo dhigay hadalka, mid jecel in la isu qabsado.
Ee dhegeyso inaadeen.
Cabdifataax isu qabsanayna.
Caaqil waa soo dhigayaa qadiyadda Ceeri Gaabo, weligaa dood ha gelinin, adaa iskale, adaa lagu hoos joogaa ninka Daarood.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya, ma jirtaa markuu Muuse joogay way laqlaqanaysay soo maad weyn?
Dee innagaa ka saarnay.
Waka sii daa.
Iyadoo 50-50 oo waxaan ku uri habeenkiina waxaan ku uri hoobiyaa laysku rido, maalintiina laysu aaminsan yahay ayuu Cabdiraxmaan Cirraymi meesha. Nin Daarooda weligaa Ceeri Gaabo macaha kala hadlin mawduuceeda niyo. Marka waa ku salaamayaa. Nimanka
Wani anigu idin sheegaa. Hal mid baan ka odhanaya anigu. Mucaarad wuu jiray.
Dee sheekh horta sheekh ayuu waa soo dhigay malikaadi inaad Cabdifataax.
Mucaarad
Balaa soo dhigay kaadinaar.
Ha soo koobaad ku qaada markaa.
Ha, war waa ku wataa, dee nin siyaasi aa tahay meeshan imkana TikTok tidiyo waxaan ku uri magaado iyo reerkii waxaaraad shaqayan iyo ilaacaddii noo soo celi.
Magaalo anigu ma jecliba.
Haa, annaga iyo Cabdigahayrna waa soo noqonaynaa, siyaasadda bartaasaynu ka duulinaynaa, laakiin hal mid niga daaniyo yusriyayntii haynugu soo celinayo. Anigu arrinkaa yusriyaynta waa kasoo horjeeda, caaqil. Waana ku salaam.
Maya, waa kugu darayaaba, dhegeyso, waa kugu daraynaa marka iyo maanta waa kala hadaf, kala lama mawduuc weeye. Sanadku sanadkii maaha, waktigu waktigii maaha, madaxweyne madaxweyne maaha, wadanku wadankii maaha.
War maanta cod uma baahnin, meeshaan doonne ka xidhan karnaa niyo, maanta cidna bari mayno.
Maya, nabadaynta waa ka shaqeyna. Sii da Cabdifataaxog.
Leo horta Maxamed aad baan kuu salaamayaa.
Hello.
Leo horta maanta wax loogu mahadnaqa waxa weeye horta madaxtooyadii wixii Soomaaliya ku midoobaysa horta maanta adaa gacanta ku haya. Adoo Maxamed.
Maxaa tiri?
Madaxtooyadii iyo wixii Somaliland maanta ay ku midoobi lahayd ba intaba gacantaada ku haya.
Waay.
Maanta mucaarad ma lihid dee kugu soo ama goosta oo ama buura kora oo ama meel kala taga ama meel kale dee u goosta dee ma lihid. Ifaan maanta waxa weeyaan Somaliland ninka ka talinayaa ee ama
Caaqil, waa ku salaam.
Yaa soo dhowcay.
Ama maayar ha ka noqdo, ama maayar ha ka noqdo Hargeysa ama waddankabaa ka taliyo, intaba horta waa adiga. Cid mucaarado kugu jirtaana ma jirto. Mucaaradnimo heerka ku sareeyey horta waad soo martay, alxamdulilah. Halkii dee ugu sarreysay way ka gaadhay mucaaradnimo ee mucaarad gaadho waad gaadhay, Maxamedow. Maanta Somaliland waxay kaaga baahan tahay, Somaliland waxay kaaga baahan tahay.
Horta mawduuca ma fahantaan ka hadlaynaa?
Anigu
Ah.
mee mawduuca ma fahan walla iga
Ah, maad fahmin. Ha hor maad fahmine. Iminka marka lagu dhaliyo, lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro lagu dhaliilayo Sool buu imanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, adiga maxay kula muuqata hadalkaas ee kuwii ka soo cararay waxaa ku hadlayaan?
Kuwii ka soo carray walaal, eeg, kuwii ka soo carray kamay soo carrarin. Aniga qaar Turkiga arqa eeg, dowlad baa jirtay, laba dagaal baan ku jiray anigu markaa. Waa mid tolkaya iyo mid
Tolkaa kula dagaalama xaguu joogay?
Taa maanta adaga gacanta ku haya ayaan kuleeyahay anigu.
Tolka kula dagaalama xaguu joogay? Ilaa Muuse isagoo meesha madax Somaliland dhamaystiranta Muuse ma loo dhiibay?
Waa loo dhibi ka buuraa gelayay iyo kaala dagaalamay waa kee.
Maya, joog. Joog, joog. Ciro Somaliland oo Laascaanood ka talisay, Ciro miyaa loo dhiibay?
Okay.
Maya, haa oo jawaab.
May, iyadoo laba dagaal ay igu furan yihiin.
Maya, joog.
Doorashada.
Joog, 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 dagaalka kama sheekeynayo.
Laba dagaal iyadoo igu furan yihiin, mid gudaha iyo mid dibadda.
Dhegeyso, dhegeyso, joog. Qodobkan doonaya kaala hadlaya waxa weeye, waar gobolka Sool iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanayo, ma Muuse oo madaxweyne, ma Muuse madaxweyne baa laga yimi oo Khaatumo ka qabsatay oo dowladaba ayuu oo laga soo saaray oog joogno ayuu Cira yimi inagoo oog joogso Cira mu iman.
Madaxweynaha iminka waddanka ka taliya isagoo mucaarad buurta korsan, isagoo madaxweynaha buurta korsan, Yusuf Isagoo buurta korsan iyo Laascaanood maqan Labada.
Ciro madaxweyne Ciro joog joog ii joog joog buurta horta. Haya buurta haya joog. Waa qodob kale, qodobka kale weeye. Joog, waxaad ii kala saartaa Laascaanood Ciro ma wuxuu yimi Somaliland ka tirsa mise Khaatumo ka tirsa Ciro yimi?
Cira wuxuu yimi iyadoo danta la isku afkartay in Cira
Joog ma no. No, no, su-aasha ku weydiinaya ka jawaab. Ciro ma wuxuu yimi Sool oo Somaliland mise Sool Khaatumaab Ciro yimi?
Cira wuxuu yimi isagoo buurta korsan.
Maxaa buurta korsan?
Isagoo buurta korsan oo la dagaalamaya dee qaranka Somaliland buu yimi.
Suldaan Suldaan, ka waad ku xigmad beelaysaa dee, kan waad arkaysaa, maxaa iskaga celcelinaysaa?
Maaha Maaha.
Sheekada aynu wad muuri naga geliyo.
Taaj weeyaan Ciro oo muuqda.
Maaha dee.
Ninkan waqti ha iska gelin Suldaan.
Haa, ninkan waa xanuunsanayaa. Waa sig weeye.
Marka mar baa kugu celinaya, mar baa kugu celinaya hadalka Inka joog joog.
Maaha. Laascaanoda maqan, Laascaanood maqan iyo mucaaradkoo buurta korsan, mucaaradkoo buurta korsan oo dagaalamaya ayuu Muuse dhacay.
Maya, joog. Inkaad inkaad Maya, ikaadaada ikaada, su-aasha kugu celinaya. Sool, gobolka Sool ma Somaliland iyadoo Somaliland buu Ciro yimi mise iyadoo Khaatimaab Ciro yimi? Su-aashaan ku weydiinaya wataas.
Su-aashu iyadoo waddankiiba kala maqan yaho dagaal ku jiru yimi.
Oo waddankuba lagu kala tegey.
Oo dagaal ku jiro.
Oo la sacaalo goday oo Khaatuma haysato.
Ha, dastuurka maxaa noogu qoran hadduu waddanku dagaal ku jiro inaan madaxtooyada qabsabaa?
Aynu og aynu og joog, aynu og joogno.
Dee og joogno, dastuurkeena qoraya hadduu waddanku dagaal qoro, dagaal hadduu ku jiro waddanku.
In og la yimaado In og la yimaado.
Eeg, dastuurka wuxuu qoraya hadduu waddanku dagaal ku jiro. Eeg, dastuurka wuxuu qoraya walaal, hadduu waddanku dagaal ku jiro inaan wax doorasho dhicin.
Maxamedow, ilka case soo qabo in adeer, ilka case soo qabo.
Waa mahadsantay. Way waxaan siinayaa kuwiin, kuwiina soo dhow. Waa mahadsan.
Ilka case soo qabo.
Horta waan ku salaamay. Maxay toolay iyo dadka meesha jooga waan salaamay. Halka waxaa laga horta dhowr mawduuc oo meesha ka furan. Tan ah maxay toolay maayarka anigu shaqo kubadii ka hadli maayo. Tan kale ayaan ka hadlayaa Sool. Maxay toolay markii uu Daahir Riyaale intaanu iman gacanteeda kumay jirin. Daahir Riyaalena isagaa soo geliyey, gacanteeda soo geliyey.
Soo dhawaada.
Siyaasadda uu kusoo geliyey, taas ka odhanaya. Hadduu leeyihiin dowladda cusub ama Garxajis leeyihiin, annaga wax nagama quseeyaan. Annagu SSP baanu nahay. Waxaanan diid mana ogolaanayno annagu inaan hubkayga aan gacanta ka qaadno, hubkayga waan haysanaynaa. Sidaad Ceerigaabo aad maxay toolay aad ugu dagaalamaysaan, annaguna dhulkayga waan ugu dagaalamaynaa. Taas
Maya, mawduuca kama hadlay walaa, mawduuca kama hadlayn.
Gabadha maxay ka hadlaysaa?
Joog joog joog.
Maxay toolay inanta waan maqlay Meesha.
Kuwiina joog. Joog kuwiina joog, ma doonin qodobka hadalka qolka waxbaan usoo furay SBB iyo wax kale aan kama hadlay, mawduuc kale hubka haysta amba haysana kama hadlayo, hawli taal maaha taa caawa kama hadlayo.
Yidhi meesha ka yidhi maxay toolay hubka waa inaa dadka laga guraa.
Maya, ma odhan, yaa yidhi?
Gaba islaan tolmoonta tiri baa tiri dadka.
Tolmo joog, tolmaan waa dhegeyso, iyadu nabadeyn waxay ka hadlaysaa hadalladu siday isu kala horeyn bayna loo kala odhanay. Waxaanu ka hadlaynay dadka ku eedeynaya, adiga ku weydiinaya kuwine, dadka ku eedeynaya Cabdiraxmaan Ciro inuu hadduu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Sool dembigaa waxaa le Ciraale, saad u aragtaa hadalkaa?
Aniga for me shalay toolana kursiga kumaan fadhiisan, maantana maxay marka anigu kursiga ku fadhiyey Sool gacanteedii ku jirtay. Markaan ka tegey maxay toolay Silaayo Allah u naxariista ka tegeyna Sool gacanteedii ku jirtay. Haddaan kursiga ku fadhiyi lahaana gacanteeda kusoo celin lahaa.
War gabadha maxay ka hadlaysaa?
Laakiin hello hello, and let me hadalkaygan dhamaystir.
War ha dhamaysatee.
Laakiin
Mawduuca maaha haddaad joogi lahaa habar jecla joogi lahayd maaha mawduuca, sidaa maaha. Armalmuud galdaniyo mawduuc maaha inaad joogi lahayd iyo inaad qaban lahayd. Waa run, Somaliland Siilaanyo waxaa loo dhiibay Somaliland oo Cereg Laascaanood joogta ayaa Siilaanyo loo dhiibay. Isaguna wuxuu wareejiyey Somaliland oo Laascaanood joogta ayuu wareejiyey adeerkaa. Waa runtaa, iskuma hayno. Su-aashaan ku weydiinaya, adeerkaa wuxuu wareejiyey adeerkaa waa Siilaanyo, wuxuu Muuse ku wareejiyey Sool oo ah Somaliland. Muuse Cirre ma ku wareejiyey Sool oo Somaliland? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ma wareejin, laakiin isaga waxa shaqadiisa tahay si Daahir Riyaale.
Joog, soo celis joog inaad arag. Soo celisku waa baab kale, soo celisku waa baab kale. Kamaan hadlaynays la soo celinayo lala dagaalamay kama hadlayo.
Somaliland iyadoo Somaliland Sool Somaliland Laascaanood iyo Sool Somaliland tay Cirro ma lagu wareejiyey?
Maya.
Halkaynu joognay markii Cirro lagu wareejiyey?
Oog baan joognay.
Oog miyaynu ka soo yaacnay mise waynu joognaa?
Wayn joognaa, waa dhulkaygii weyn, saan ugu soo cararaa dhulkayga.
Intii Cirro lagu wareejiyey wax laga soo cararay ma haysaa?
De dagaal baa socda, anaana keligay dagaalamaya. Anaa keligay dagaalamaya, halow.
Joog. Maya, joog, wax meel laga soo cararay ma haysaa?
De Buqdharkayn aniga laga maxay toole laga qabto.
Yaa adeerkaaba ka soo cararay, Muusa ka soo cararay Boqdharkayne, Cira kamuu soo cararay wixii Muuse ka soo cararay.
Aniga Cira ima dagaalamaya huuna, anaa dagaalamaya, keligay dagaalamaya aniga.
Joog.
Maxay toolay meesha u dagaalamaya dhulkayga.
Ii joog. Joog, su-aasha ku weydiinaya kugu celinaya weliba. Boqdharkayn ma iyadoo Somaliland ba Ciro lagu wareejiyey mise iyadoo Sool haysato?
May, anaana gacantayda kusoo ceshanaya.
Haye, soo ceshigu waa baab kale. Ma waxa ma Cira intuu joogay madaxweynaha baa laga soo cararay?
No, but he doesn't do nothing. Ma sameynayo wax allaale wax maxay tool keenaysa inuu dhulkayga soo ceshado.
Dhulkaagaa soo ceshi, dhulkaaga waynu soo celinaynaayo, qaran baaba lagu dhisay, waa caadi, waa la soo celinaya, waxaad leedahay waynu doonaynaa. Laakiin mawduuca ka hadlay waxa weeye, Buqdharkayn markii Ciro lagu wareejiyey ma Somaliland bay ahayd mise Khaatuma haysatay?
Anuu Khaatimo ma aqaanin, jabhadda halkaa ka dilaacda baa haysay.
Soo wixii Muuse wuxuu Muuse ka soo cararay soo maaha?
Ha.
Soo maaha taa? Markaa waxay noqonaysaa intuu Cira haystay meel laga soo cararay ma jirto ayay noqonaysaa, sax?
No, laakiin anaa u dagaalamo, Cira uma dagaalamo. Don't make it maxay toolay dhulkaa inuu Cira u dagaalamaya. Aniga waa lasoo socon lahaa ilaa Caynaba ilaa Og waa la qabsan lahaa. Waa dhul aan anigu u dagaalamayo, weyn dhiigayga u bixinayo. That's it. Aniga maxay toole Buqdharkeedna marna tegayo kusoo laytamaya, marna kaasoo maxay toole kasoo baxaya. Not cid aniga maxay toole ila dagaalamaysa haba yaraate ma jirto. Anaana u dagaalamaya dhulkan. Markii hore shalayna anaa u dagaalamayay.
Waa
Su-aasha meesha joogta waxay tahay, maxay toolay ninkan imanaya, Sool ee imanaya, maxaad ka qabtaa? Taasaa questiona. Hadday ogolaato dowladdan cusub inuu ninkaasu yimaado, that means inaan Soomaaliya nahay. That means qof kastaba inuu
Maya, maya.
Ikaadi, ikaadi, inaadan ikaadi walaal.
That means inay dowladdan ay maxay toolay jirtaa ay raalli ka tahay. Marka waxa aniga ii caddaanaysa halkaa qof kastaaba intiisa ama SSB ahow ama jirtaysa intaad dhulka leedahay calankaa ka taago dowladda federaalka Soomaaliyana ka hoos.
Wadankeebaad joogtaa? Wadankeebaad joogtaa?
Aniga Somaliland.
Oo adigu wadankaad joogtaa?
Aniga Somaliland darde.
Waa Somaliland waa, laakiin qurbaaga wadankaad ka joogtaa? Hadalkaagu nooca qurba joog baad aragta.
It doesn't matter.
Kugu soo qaaday tusaalaa kugu bixinayaa, xagaad joogtaa?
UK aan joogaa.
Soo UK ma joogtid?
Yep.
Wasiirka arrimaha gudaha soo nin maaha Britisha?
Yep.
Soo uma shaqeeyo xitaa ra'iisul wasaaruhu soo Ingiriiska maaha?
Yep.
Ruushka muxuu ka qaban karaa?
Marka Khaatimo waa Ruush miya?
Waa wadan hub ciidan hubaysan oo aad gacanta kugu jirin oo taladaada talada Somaliland maaha baa ti adigu. Ha, waxaad tiri Somaliland maaha, waxaad tiri Muusa ka soo cararay, waxaad tiri dad kalaa haysta, dad kale oo dowlad kale ah oo yidhi dowlad baanu nahay oo hubaysan oo kaa amar qaadan ku dhulkiisii haysta ayaa haysta talada. Ma waxaa loo taliyaa meesha
Marka hadday walaal tahay qof kasta.
Kuwana joog.
Okay.
Waxaa loo taliyaa meeshaad haysatid mise meesha kaa maqan?
Maya, meesha loo aad haysataa loo talay, laakiin hadday sidaa loo tegi karo oo qof kastaaba hoos tegi karo governmentiga, wasta maxay toole Awdal u tegi laadahay, waa anigu u tegi lahay, aan federaalka xaqayga ugu doonan lahay, maxay toole aan xaqayga u raadsanay, waayaan maxay toole been.
Oo maadiga iskale ee reer dhan oo guryahoodii jooga oo waxaan ku idhi 500 oo ciidana kaa haysta, maadiga iskale gurigoodaad maxay leedahay Cira soo qabto? Sidee buu Cira usoo qabanaya? Adigaaba ka soo cararay. Maxaa Ciro ka quseeya? Ciro maxaa ka quseeya?
Caaqil aynu googoosano gabadhan inagaa u jawaabane, bal aanu googoosano.
Maxaa ka quseeya Ciro? Adigaa ka soo cararay oo odaygii xitaa dadaaminayay la hayaaye, orodoo dee ka soo furo. Maxaa ka quseeya Ciro?
Marka hore adiga
Ina Biixi kolkuu cararayey, kolkuu Ina Biixi cararayay waad la socotay, raalli baadna ka ahayd, laakiin iminka Ciraad waxaad ku mucaaradaysaa ood leeday waa uu ka soo tegey. Yaa dee Ciro ku waasha, Ciro waxba kama quseeyaan meeshan. Orodoo iska celi Dhulbahante, wax ka quseeya ma jirto Ciro.
Meesha lama jirto.
Ciro wax ka quseeya ma jirto arrinka.
Caaqil, mawduuceenu dib ugu soo noqo, mawduuceenu ku soo noqo.
Ciraa lagu waashay naa, Ciraha ku waalanina.
Dhegayso, dhegayso, Ciro waananu xukumaynin.
Naa odaygii Siilaanyo waa tuu xitaa adigu haddaad doonayso Dhulbahanta in dowladda Somaliland lagaaga celiyo, adeer, ma dhacayso. Adigaa ku duulay.
Anaa u dagaalama shalay toole.
Iska celi Dhulbahante, waxba ma dagaalamtida. 500 oo ciidana wallaahi lagaa haystaayo. Waxaan ku canjeelada usoo duba Dhulbahante.
Dabada ka
Naa ka dega Ciro, meel walba Ciraad ku haysataane, Ciraad ku waalateen.
Aniga cid ima
Ciro maxaa ka quseeya? Dhulbahanta waa reer, iska soo celi adigoo Habar Jecla.
Caaqilo inoo qaybi hadalka dee.
Maxaa naga quseeya annaga Habar Jeclo degaanka?
Hadalka inoo qaybi.
Dagaalamaya maanta.
Naa orodoo Dhulbahante iska soo celiya, Ciraha ku soo rawixine.
Sorry, sorry.
Maxaa ka quseeya Ciro dhul Dhulbahante?
Kalmaray.
Idinkaa ka soo tegay oo jeegaan ahaayoo ka soo cararay.
Dhegayso, aniga shaqay ma dhegayso walaa hadaba hadal.
Jeegaaniyadaa ka soo carartay meesha.
Waa balukaadi kuweene u kaadi dee. Ee u kaadiya.
Walaal muud gala. Waxaan sheegayaa horta kuwiin hadalkaa loo daayo. Kuwiin waxaan su-aal keliya kuwiin weydiinaya ayaa hadalka inaa idinkeeda calakhaaro. Haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
Anaa walaa adigoo raaliya su'aal quran ku weydiinaya.
Su'aal baa anaa ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay tahay hadduu yimaado, waxay ka macna tahay inay dowladda iyadu eeglo gashay. 500 oo ciidana baa inagaga xidhan Laascaanood imanaya, 500 oo ciidana oo weliba reerkaad iminka adigu Habar Jecla soo ma tihid? 450 baa Habar Jeclaa ku xidhan.
Yaa kuu soo tegay? Maad soo How do you know that?
Annaga soo tiriya. Ii dhegeysaanaa ku sheegaya, 450 baa ku xidhan Habar Jeclaa.
How do you know that? Haddaan la shaqayn adigu.
Haya, dhegeyso, haya, muud gal kar muud galnaada. Maxaynu soo daysan weynay kuwaasaynu soo daysan lahayn haddaynu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya celin karayno?
Let me finish it anigu. 400.
Markaa inaadan ku qanac wixii meesha hadduu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado.
Saddex wax Wax baa ku odhanaya, waa inaad dhegaysataa anigana. Eeg, qolka ininkaas kale ina qofka iniga ra'yiga duwan le inaad maqashaan weeyaan. Taas number one. Number one, 450-kaas waxaan u diyaarahay inay dhintaan. I don't mind inay dhintaan. Hadday tahay waxaan Somaliland iyo qarankan inay jirin, waxaan diyaar u hay anigu inaan intaan haysto dhulka aan deganahay anigu inaan federaalka hoos ugu tago, baarlamaankayga iyo Soomaaliya aan beentan laisku sheegaya inaan laga baxo, aan anigu doorto maxay toolay dadkayga ii shaqaynaya, maxay toolay dowladda federaalkana hoos tago. Anigay xukumi maysaan just because maxay toolay waxaad kula shurood garaysbateen Daarood, and I'm not gonna maxay toolay sit there maxay toolay dalkayga u difaaci maayo by myself, ininkuna aad maxay toolay ku raaxaysanaysaan Hargeysa. So what I'm gonna say here, qof kastaaba meeshiisa ha joogo. I'm not minding inaad maxay toolay xukuntaa waxay doonaysa inay xukuntaa, laakiin anigu dhulkayga ayaan u tashanayaa, federaalkana hoos tegaya siday sameeyeen Khaatumo. What are you gonna do?
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waa ina waa kugu qaadana, waa inan weeye. Cigow, soo dhowow, sii dacigo.
War Maxamed, miyaa layga horreeyey?
Ah, fayaga waa Cigaa kaa
Asalaamu calaykum. Horta wixii waxa wanaagsan dee inaynu yar xigmadayno wixii wax lagu kala faa'iido. Pointiga horta laga hadlayaa waxa weeyaan ninkan imanaya ayuun baynu arrinkiisu halkaasunbuu ku wareegayaa.
Iyo ka maayirka.
Okay.
Maayirka dadkan haystana waad kusii daynaysaa.
Haa, maayirkana waa ku khatimaynaa.
Haa, ku khatib.
Okay. Haddaan duba ugu yar noqdo, Siiraanya labadiinuma magacoodan, Kuwiin iyo waxaan sheegayaa caaqilka. Horta Siiraanyo iyo xusbi wuxuu ahaa xisbi la yidhaahdo Kulmiye, ha kala qaadin. Kan imika haystee Muusena Kulmiyuu ahaa, cidday ku dintana waa Kulmiye, isagaana mas-uul ka ahaa, isagaana waxaan dhigay. Sidaynu hadda imika dee isku waafaqsannahay, Diciro wuxuu yimi meel la haysto, meel lagu soo kala tegey. Hadduu maanta yimaado ninkan ka imanaya Xamar, dee kolley anigu waxaan u arkaa inuu yimi, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, dee inuu yimi, maxaanku idhaahdaa, dhul ay hayb wadaagaan, laakiin innaga gacanteenna ku jiray. Taas waa taas. Dadka iminka ka dhiganaya halkaas, maxaanku idhaahdaa, Ciraa ka mas-uula, Ciraa wax ka qaban waayey, Ciraa sidana, anugu waxaan qabaa inuu qofkaasi yahay qof diidan realitiga iyo inaynu waxa runtaa ka wada hadalno. Waxa runta horteenu yaallaa. Ciro intii yareeda uu joogo wuxuu qabtay waynu ogne.
Ciidamadan hadda la dhisay iyo howlaha socda iyo waxaan o dhanna waa la ogyahay. Sidii la rabana waxbaa u socda. Dadka markaa hadda imika hadlaya, anugu waxaan u arkaa un dee waa xisbigaas hadda imika calankiisu dhacay ee baaba'ay ee Kulmiye meesha ka tegey, in dadkan hadlaya inay intii yareede hadda kusii hadhay ay yihiin. Laakiin Ciro wuxuu ku tala jiraa si uu ku keenaba inuu soo celiyo Sool. Waanan ka baxay.
Waa afhayeegaa siraya, afhayeega soo dhowow.
War waa idin salaamay, salaamu calaykum.
Alakheer wiikaada.
Kolley arrintan Yuusuf Cali Khiyaar, Cali Khiyaarow, sugda, waa laysidii walaalima. Meesha waa la maamulaya, maamulka haddaad garab orogdo waa lagu qaramaynaya, waxaa lagaa dhigayaa mayg. Taasina waa kaftan. Horta dee ra-iisul wasaaruhu wuu imanayaa, jawiguu ku imanayana dee
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? In Laasool weyn ognayo, Laascaanood ma hawl yara.
Waa sax.
Madaxweynihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid aabihii baa lagu dilay. Isaga la dilo ma laga yaabaaba markuu saa u yimaado?
Ha, waa su-aal fiican dee, waa wax ku dhintay, waa waaqic, moogtahay. Waa madaxweyne ku dhintay, madaxweynahana inaadeerkii baa dilay oo daba socday oo siyaasad majeerteen baa lagu dilay. Annagu laba un madaxweyneaanu caydhsannay oo aanu signay, Daahir Riyaale iyo Muuse. Muusena suuqa santarkaanu ka caydhsannay oo dee fideogu waa yaallaa. Daahirna waa caydhsannay oo waa ti la tahriibiyey oo garaadka intuu tahriibiyey hawd mariyey. Labadaa waa caydhsannay, waa sax, waana signay, way naga baxsadeen. Laakiin ninkaa kale siyaasadaan aan annagu shaqo ku lahayn buu ku dhintay.
Way tide.
Xabse waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee ninkii tiisu gashay loo taageli maayo inuusan nagu magac yeelan. Ra-iisul wasaaruhu waana soo dhoweynaynaa. Kolley labada maamule hareeraha dad ka tirsan baa u dhaaranayoo lahaa annagaa isku qarxinayna. Ilaahay kuwaana sharkooda hana dhaafiyo. Waxaan usoo noqonayaa horta Cira wuxuu yimi og Somaliland, moogtahay, qofba maalin meel buu ugu yimi. Markii hore Hargeysay ka bilaabatay, Shiikh bay soo gaadhay, Burcay soo gaadhay, dee wuxuu saasay bay u socotay. Waxay la tahay Cirana dee oog buu ugu yimi. Mar haddii oog ugu yimina, qofkii uu oog kaga qabsaday, ila wuxuu waa qoriisu dhiibe, qofkii uu oog kaga qaatay dee inuu ku khasbo Laascaanood u bood maaha, waayo isbeshelay u boodi waa. Horta taas waa taas oo waa iska su'aal jaban. Ra-iisul wasaaraha Laascaanood imanaya muxuu Cira ka yidhi? Dee Cira oog baad ugu timi. Cira waxaa laga rabaa inuu oog iyo wixii ka shisheeya bal horta nabadeeyo, qarameeyo, cashuurta ka urursado, nidaamsado. Marka wixii kale u gudbaya hadhow sidii madaxweyneyaashii kale dee af Soomaali ku tegiyaa iyo xoog ku tegiyaa waa baab kale taas.
Ha, taas waa
Taasi waa halkaa. Cira wixiis waa iska cadday, halkaasay taagan tahay. Ninkii wax kale ka raadiyaana dee waa nin markii horeba soo cararay, qof soo cararayna tala ma laho, war la weydiin maayo, ma fahamta?
Ka warar kuwii soo carray hadday nagu dhaliilaan, waa inaanu haddii waxay nagu dhaliilayaan hadduu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Laascaanood, waxay ka dhigan tahay inaad wadankii Soomaaliya la midoobaysaa ay wadankii
Dee maya, hadda Maraykanka iyo Afghanistan ka cararay, madaxweynihii ka cararay, kii kale yimi miyuu ku dhaliili karaa kii cararay ka yimiyo Afghanistan ku laabo?
Maya, Trump waxa buu yidhi wixii aan ka soo carray noo keena Taalibaane.
2 bilyan, intaas oo bilyan oo dhaqaale ah baa Maraykanku Afghanistan kaga cararay. Diyaaradoy, hub ey, dadkii ey, facility ey, wuxuu geliyey lacag ey, diyaarado xitaa iska madaafiic iska taalla iyo diyaarado iska yaalla. Wadda ninkan hubaysan iga qabo, waxay ninkan aan madani.
Ay Mahmuud gashaa hadalkaas soo dhigay garaadku.
Dee Cali Khiyaarow sug, kaarayaal buu kaga cararay.
Kheyr sugin adeerta hadalkaas.
Kaarayaal buu kaga cararay.
Waa nin Sacad
Kii ka soo cararay hadduu kii yimi yidhaahdo ka warran kaarayaashii iyo meeshii ku laabo, kuma khasbanow inuu ku laabto. Hadduu ku laabanayana dee time bay qaadanaysaa, ila wax waliba time bay qaadanayaan. Marka horta su-aashaas waa su-aal iska jabano.
Waa muxuu ugu laabanayaa hadalka toosiniyo?
Ii sugdee horta wax yar, jaamacu jaac ii sugdee.
Jaamac inaad joog Cali Khaliif uu joog dee inaad Allah u naxariisto.
Cali Khaliifa naga sugtay, waxay dadkan hubaysanaya qolka kuugu jira.
Joog.
Marka.
Marka horta su-aashaas waa su-aal iska jaban oo ninkaasi meeshii uu ugu yimi wuu hayaa, wixii ugu yimina wuu dhoobdhoobayaayo, wuu hayaayo. Dadkii shacabka ahaa ee hubku gacanta u galay wuu ka ururinayaa, siyaasadiisii buu dee wataa, ama ha ku guulaysto ama ha iska daayo, taasi waa taa. Marka dee ninkanna waa imanaya insha Allahu tacaala, annagana Ilaahay naguma ceebeeyo. Labadaa odayna horey baanu u caydhsannay, ninkaasina waa ku dhintay, waa sax. Haddana nabadgelyadu waa sugan tahay, maamulkuna waa kala socdaa.
Waxaan arkayay ciidamadii oo aad leedihiin xadkii Puntland waanu xidhnay, xadkii Somaliland waanu xidhnay.
Horta Caaqil, aan war kuu sheego, caawa Laascaanood meel la kala seexdo ma laha.
Waxaan yaalla.
Wax allaale wixii eeriyadaa joogay ma jeerteene, Isaaqi xitaa qaar baa soo dhuumanaya, kiilka shanaad baa laga soo wareegay, balaayo. Qof waliba wuxuu ku leeyahay bal dhibkayga iyo howlahayga.